Xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysanno. Xildhibaanada maqan waa la yeeriyey, waxaana saxeed in la yeeriyo magacooda, dadkii soo doortay ay maqlaan inay xildhibaanada maqan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee maanta jooga iyo xildhibaanada maqan inay isku meel ay galaan ma ahan, ama isku xuquuq ay noqdaan ma ahan. Marka xildhibaanku waa la yeeriyey, maalinta ku xigtan saanaa loo yeeri doonaa. Marka waxaa barbar socotay shaqo kale ah ee shaqaalaha ay soo qoreen howlwadeennada xildhibaanada hadda fadhiya. 87 xildhibaana fadhida, liiskoodana waa kana, waa la soo qoray. Kooramku wuxuu ahaa 103. 103 markii laga jaro inta hadda fadhida lasoo qoray 87, 16 xildhibaanoo saxiixdaa baxday. Xildhibaanadaas marka saxiixay ee tegey waxay ka fiican yihiin xildhibaanada maanta aanan imaanin. Inaan kala saarno waayo. Ugu yaraan kooramku waa buuxiyeen xildhibaanadaas. 16 xildhibaanaad saxiixday, shaqooyinkoodii aadeen, laakiin way ka fiican yihiin xildhibaanada maqan. Marka waxaa cad, haddaan yeerinay liiskii guud xildhibaanada maqan, kuwii hadda fadhiyana aan soo qornay, waxaan rabnaa marka wixii daraadna waa sheegay kulankii inoogu dambeeyey in kalfadhigan uu yahay kalfadhi masiiri ah, in xildhibaanada ay joogaan ay tahay, kooramkana uu buuxo, saddex meelood laba meel, ku dhowaad 200 oo xildhibaan inay joogaan. Maxaa yeelay waxaan u yeelaynaa xildhibaanaha xanuunsan karo, xildhibaanaha maqnaan karo, in ay ka badaneen xildhibaanada sida hore aan u sheegnay 50 xildhibaan ugu yaraan inay xanuun iyo shaqooyin ku maqnaan karaan, 30 xildhibaan. Macnaheedu waxay tahay marka in aan buuxinno waayo. Xildhibaanada marka maanta yimid iyo kuwa aan imaanin, wixii kulankan ka dambeeya, kan iyo midka soo socda iyo ilaa iyo afarta bileed aan shaqaynayno, waa la qoraa. Aniga aan joogo ama guddoomiyaha kale ha joogo, guddoomiye kastoo joogo, waxaan ku khasbannahay haddaan guddoonka nahay si dhaba inaan ula xisaabtanno. Annaga iyo guddiga xeerasaadkana wax noo dhexeynaya ma jirto. Hortiina maanta waxaan ugu wareejinaa Cabdisamed oo guddiga xeerasaadka guddoomiye ka ah. Wuxuu soo diyaarinaa, uu liiskiisa ku qoranaa, maadaama uu qaabishan yahay anshaxa iyo xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada, guddiga xeerasaadka u yahay, in uu maalin walbo kulan kastoo jira inuu diiwaan gashado, bisha markay dhammaato inuu dhaho xildhibaankan intaasoo maqnaa. Xildhibaankaas marka maxaa marka lagu qaadi karaa? Sidii xeerasaadka uu nafaraayo aan annaga maraynaa. Xildhibaan aan lagu xadgudbaya ma jirayso. Xeerasaadka waxa ku qoran keliya aan qaadanaynaa. Xildhibaankaas maxaa ka go'i kara gunnadiisa? Xeerasaadkaa nagu qoran tahay. Marka xildhibaanada sharafta leh, tusaale ahaan kulan hadduu jiro, kulan mooshin oo kale ah ama kulan xasaasi ah, inaan imaanno. Kulamada caadiga ee shuruucda lagu shaqaynayna aan maqnaano, iyadana xaq maaha. Kulamadu waa isku wada mid, inaan wada imaanno waay. Kulankaa kuli ku horreey kooramka si toosa u buuxsamay. Muxuu u buuxsamay? Waxaa laga hadlayay arrin wax ka bedel dastuur. Waxaana sheegay kalfadhigana inuu noqon doono wax ka bedel dastuur, inuu noqon doono sidiisaba jabtarada dastuurka inaan xildhibaanada horteena la keeni doono, guddigii aan u xisaarin uu keeni doono, aan ka doodi doono, kadib aan ansixinayno. Marka shaqadaas annagoo wadana haddaan kooramkii heli weyno, macnaheeda waxay tahay shaqooyinkeena ka gaabinay. Marka xildhibaanada wixii maanta ka bilowda, kulankii hore aan ku sheegay in aan maalin kasta yeerinayno magacyadooda, maalin walba intaa laga yeerinaa. Guddoomiyaha guddiga xeerosaadka soo istaag. Okay, Ciyow waan dhiba. Ciyow waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha guddiga xeerosaadka attendansigan iyo midka hadda la yeeriyey ee la qoray inaa iswaafajisiin. 87da xildhibaan waxaa ku daraysiin 16ka xildhibaan oo saxiixay ee baxay, way fiican yihiin, kooramay noo buuxiyeen. 103 xildhibaana maanta imaatay, inta kale maqnaasho waay. Dad yaraa waxay ku maqan yihiin fasax cudurdaara, ma badna iyaga naftirkooda. Marka waxaan rabaa habdhooraha shaqadiisa waxay tahay inuu yeeriyo xildhibaanada, liiskiina uu diyaariyo, laakiin wixii shaqo laga qabanayo waxay u taallaa guddoonka iyo guddiga xeerasaadka, annaga naga dhexaysaa. Marka xogeeciyo waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha guddiga xeerasaadka si loo waafajiyo xeerasaadka.
Xildhibaanada gadaal ka yimid aan ka tagay. Hadda xildhibaanaa yimid, xildhibaano gadaal ka yimid waxay u tegayaan xogeeciyo iyo guddoomiyaha guddiga xeerasaadka, iyagana waa la qoraa, waa la diiwaangelinaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.